Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wathanaa illah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somalilan, agaasimaha xaruntan, madaxa warbaahinta ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somalilan, dhammaantiin madaxda 14-ka urur ee ku midoobay waxa weeye wadaniyadda, asalkoogii horena ka soo baxay kuliyaddan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Mudane wasiir, sharaf weyn bay saaka noo tahay inaad soo booqato xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somalilan. Runtii saaka waxaa ku hor fadhiya rag shalay halkan arday ka ahaa, maantana madaxa iyo hablaba. Sharaf weyn bay runtii maanta noo tahay inaanu halkan iskugu nimaadno, idinka oo ku hubaysan wixii aad barateen oo ah wadaniyadda. Wadaniyaddana marka laga hadlayo waa kelmad xeel dheer runtii oo fac weyn. Marka waxaa runtii aan aada iyo aada u jecelahay in kelmadaha maanta ay u badan doonaan, maadaama Maxamed Kaahin Axmed oo aad garanaysaan taariikhdiisa faca weyn leh uu maantayna hor fadhiyo, isagaa cid maanta ka garab hadli kartaa runtii ma jirto. Marka hadday tahay qaranka Somalilan dhibkii loo soo maray, halka maanta uu marayo, waxaa cadowgu ku foogan yahay, hubka keli ahaatee maanta ka hortegayaana waa inta aad matashaan intiina halka fadhidaa maanta. Markaa wadaniyadda waxaa soo hoosgalaysaa waxa weeye waa qarannimadii. Qofkuna markuu wadani noqdo ayuu waxa weye qarannimadiisana difaacaa, laakiin haddaanad fahamba ka haysa wadaniyadda, waxa weye qarannimo macnaha ay leedahayna isla fahmi mayno. Marka sharaf weyn runtii waxa ii ah inaad maanta halkan isku qaabishaan wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somalilan ahna guddoomiye xisbiga Kulmiye, idinka oo runtii waxa weye maanta halkan u jooga wixii aad barateen iyo kamidho dhalinteedii oo ah inaad halkan cilmigii aad barateen aydaan la tegine aad dib noogu soo noqotaan, anaad ku midowdaan 14 urur oo wadaniyadda dalka Jamhuuriyadda Somalilan ka shaqeeya. Waynu sii fidin doonaa gobolada dalkoo dhan baa ay runtii ay ka hirgeli doontaa. Aada iyo aad baan u mahadsantihi.